Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa meel walbo aad joogtaan. Waa Fatxiya Cabsiye. Alle waxaan ka baryayaa in sheekadani nabadqab idinku soo gaadho meel kasta oo aad ka daawanaysaan. Ilaahay idankii, waqti adag baa lagu jiraa, iska maaweelo iyo khaatumadoon iyo mooyi dee in laysku helayo, laakiin Ilaahay baynu isku halaynaa naxariistiisa, waayo Allah subxaana watacaala ma naxe, waa naxariistaa. Naf wax noolina dee waa iska ilowshinyo dhow ah. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu khaatimad khayr noogu khatimo. Waxaan caawa idiin soo gudbinayaa sheekadii Perfect Love, gebagabadii habeenkii ugu dambeysay. Waa inaan gebagabadii inay tahay ku celceliya, waayo dad baa ilaa haddeer weydiinayaa jacaylkii tareenka. Jacaylkii tareenku qaybta saddexaad buu ku dhamaaday. Inankii inantii waa kuwiis helay, isku ooyey, isu sheegay inay isjeceliyiin, halkaasi ku dhamaaday.
Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe. Alright, waa tahay.
Marka sidaa darteed waa afeef dhigasho, waa qeybtii ugu dambeysay. Waxay inoo maraysay iyada oo ay iska caddaatay inuu inankii xanuunsaday oo uu eegyahay dee patient qof ahoo kansar ku dhacay oo kale, ama wax uun adigu dilayaa ku dhaceen, oo sariirtii hospiceka gurigiisa living roomkiisa dhexdiisii loogu rakibay, oo gabadhiina ay halkaa ku daryeelayso. Inantii Maggie markay aragtay inuu inankii yahay muraaro dilaacday oo showerkeedii biyo intay isku dul furtay iska barwaranaysa, ayaynu kaga tagnay qaybtii saddexaad. Qaybtana waxay ka bilaabmaysaa inantii oo inankii daryeelaysa oo eeg inaanay shaqo tegin, dharkeedii koorhkeedii caddaa ku bedelatay dharkii maaragtay guriga. Maalinta ugu dareyd waxay ahayd isla toddobaadka inankii oo sii guray oo sii yaraaday, oo inantii intay wheelchair soo jiidato sariirta agteedii soo dhigatay, gamcaha hoos ka gelisay, oo sidii isagu u qaadi jiray ay gebigiisiba intay usoo qaaday wheelchairkii kula fadhiisatay, oo ay sidaa intay u qabsatay gacanna ay ku haysato isagii saa ugu hayso, oo isagii oo de iska guray gacanna ay wheelchairka lugtii ku riixayso, oo marba sidii ay maaweelinayso oo kale, sidii ilmo yar. Waxay dareentay markaa in sidii caadadoodu ahayd ay slow music, maaragtay, dee sidii ay habeen kasta wada ciyaari jireen markay isla casheeyaan ay ula ciyaareysay oo kale. Ballantii ayay sii wadaa inantii, traditionkii, caadadii ay lahaayeen. Adigu 2 week markii sidii lagu jiray ay marba u yaro daawata, iska oyday, iska baroorato, sidii dee iyadu patient iyadu rogroganayso uu yahayba oo kale, ayay maalin iyadoo shaqadii kasoo noqotay waxay aragtay dad inanka sariirtiisii ku agxoonsan, dhowr qofoo dad caadiya u eeg, toloma waalidkiiba, dad shiciba u eeg, iyo dad maaragtay kood cadsta oo laba qofoo iyaguna dhakhaatiir u eeg. Waxay garatay in inankii lagu xoonsan yahay, malaa xaalkiisi dee uu iska gebagaba yahay. Xabaar ba iska sii daawatay, daawatay, daawatay. Markay daawan kari weyday ayay iska tuurtay bahashii diiradiioo iska gashay bedroomkeediioo sariirteedii iska jiibsatay. Subaxii markay soo kacday baa istiri diiradii ku eeg. Markaasi haddana ka baqday, istiri bilaayood wax xun aragtaa, war xun aragtaa. Haddana way soo tiishay oo diiradii oo meel ku gorofsan intay soo qaadatay bay ku eegtay. Waxay aragtay sariirtii oo madhan, sariirtii oo madhan. Way kasoo booday markaa diiradii, way kasoo booday. Waxaa u caddaatay inuu inankii markii lagu xoonsanaa malaa markii uu dhintay. Iska ooy, ilmadaa iska soo dareertay. Way dee tacsiyeysan tahay oo kale, laakiin haddana cid ila wadaagto garan mayso, waayo way ka xishoonaysaa inay cidna u qirato inay dad maaragtay iska daawanaysay ayaamahan oo dhan, oo waqtigooda gaarka iyo privacygooda ay xaqa u leeyihiin ay invite gareynaysay, maaragtay dee intrusion ku sameynaysay oo dee daawanaysay. Wax qurux badan maaha. Ciday u qirato xataa saaxiibadeedii rumaad umay qiran.
2 wiigoo kale iyadoo laga joogo ay iska sad tahay oo shaqadii iyo dadkii cid waliba weydiinayso, "Maxaa ku helay? Maxaa kaasi?" ay leedahay, waa iska depression baa malaa haya, oo calooshana marar badan ay iska weydiiso, "Haddaan aqoon lahaa, haddaanu tacsiidayn lahaa, xataa garan maayo, inanta garan maayo." Marmaryadii bay ka fikirtaa, noloshu siday ku noqon doontaa markay weyday jacaylkeedii, nafteedii, her other half.
Adigu markay bil ka soo wareegtay, gabadhay asxaab yihiinoo publisher kale u shaqaysa baa lasoo xidhiidhay. Waxay ku tiri, "Jimcaha soo socda waxaanu leenahay book opening aada loo sugayay baryahan oo dhan oo ay hubto inuu New York's bestseller liiska ka qayb qaadanayo." Markaasay tiri, "Yaa qoray?" Markaasay tiri, "Qoraaga hebel hebel ma taqaanaa?" Markaasay tiri, "Hebel hebel, hebel hebel, haa, oo dhowr bugo New York bestsellersa qoray. Miyaanu ber dhaweyd dhiman?" Way maqashay markaa author, nin qoraayahoo ay yaro maqli jirtay, laakiin aanay saa usii oqon, bugaagtiisana akriyin, inuu dhintay, laakiin aada ba ugamay sii fikirin imsaa dad wax qoro New York best list ahaa. Markaasay tiri, "Haa, waa kii dhintay ayaan dhaweyd. Marka waan maqlay NPR ta, National Public Radio waan ka maqlay, laakiin wejigiisana may aqoonin, magaciisunbay from the distance ka taqaanay ninkan qoraaga ah ee dhintay. Markaasay tiri, "Hayo, buug cajiiba buu ka tegayo." Xaaskiisa ayaa buugga furaysa, iyadaana maaragtay buugga akhriyaysa. "Ee ma iman kartaa?" Markaasay tiri, "Ha, I would love to come, waan imanaya." Xafladii bay timi habeenkii. Publisherku waa publisherada ugu waaweyn buu ku jiraa wadanka, oo qoraayo badan baa kasoo qayb galay, who's who baa isugu yimi. Dadkii ugu dambeeyey bay ahayd oo shaqadii ay waqti dambe kasoo baxday, oo markay timi dadka badankoodii way wada joogeen. Marka waxaa laysu dhiibdhiibayay, markuu qof kastaaba soo galo waxaa loo dhiibayay schedulekii eveningka, habeenkaa schedulekeedii baa dadkao dhan loo dhiibdhiibayay, oo warqad yaroo laba page ah, sawirkii authorkuna ku yaalo, qoraaga sawirkiisana ku yaalo, iyo brief history, taariikh yaroo kooban. Way fadhiisatay, mayba eegin maadaama ay leedahayd oo dhabtay sida lagu qabsatay, oo isla markiiba programkii baaba bilaabmay. Dhakhtar heblaayo hebel hebel markii la yidho, halkaasoo kale ay kasoo baxday, ayay waxay tiri, "Alla, wejigan waad yaro garanaysaa." Markaasay haddana tiri, dadku way iswada eegyihiin. Hoos bay u foorsatay, warqadiibay yaro eegtay. Haddana ninkii qoraaga ahaa wejigiisa bay tiri, "Alla, waad yaro garanaysaa." Haddana waxay isku tiri maskaxdeeda, "De maxaad u garan weyday? Kolley waa qoraa caanahoo dhowr buugo caano qoraye, kolley waad aragtay sawirkiisa." Waxba kamay sii qaadin. Gabadhii dhakhtaradda ahayd markii la introduce gareeyey ay podiumkii soo fuushay, ay adigu cabaar to get her composures yaro uruurisay oo tiri, "Waan shaqaynayay, raalliga ahaada, weli I'm still grieving, weli waan maaragtay, de weli waan tacsiyaysnahay." Waxay u mahadnaqday publisherkii. Waxay ka hadashay in buuggani surprise ku ahaa, aanay ogeyn inuu qorayay jacaylkeedii, balse ay maaragtay heshay warqad 2 wiig ka hor, 2 wiig markuu sii mootanaa ay warqad heshay, publisherka warqad ka heshay, oo ayba ku noqotay wax lama filaan ah in buuggaasi diyaar yahay in la publish gareeyo. Dabadeetana dee xataa may ogeyn waxa ku qoran buugga. Marka ilma xoogaa ilmaabaa ka timi. Waxay ka hadashay jacaylkeedu inuu weligiiba bukay oo aanayba ahayn inuu intanba survive garoobo, ay leukemia ku dhacday isagoo 5 jir ah, oo lagu yiri dee dhowr iyo toban jir gaari maayo, hase yeeshee uu ilaa iyo maaragtay 36 jir survive garoobay. Inay medical school isaga awgii u aaday, inay kindergartenkii isku barteen, oo iyadoo magaalo cusub usoo guurtay ay school cusub bilowday, gabadh yari iyadoo playgroundka ku ciyaaraysa kala tuurtay, gabdhihii kalena ku qosqosleena yaryaraa, oo uu ka celiyay, u hiiliyey. Dabadeetana friendshipkoodu halkaa ka bilaabmay. Markii dambena jacayl qoto dheerba uu isu bedelay friendshipkoodii iyo asxaabtinimadoodii. Dhowr jeeroo kala duwanna ay leukemiadu kusoo noqotay, laakiin mar walba uu maaragtay ka bogsaday. Awgiina ay u aaday medical school si ay research u samayso oo u caawiso.
Markii ugu dambeysay ee leukemia-da kusoo noqotayna sanad ka hor aanay ogeyn. Isagu markuu ogaaday in leukemia-dii kusoo noqotay, uu iyada ka qariyay si uu buuggan u qoro. Buugga markaa waxaa la yidhaahdaa Perfect Love. The book is called Perfect Love. Jacayl nacam dhammaystiran oo qurux badan ayuu diidayay inuu u sheego inuu xanuunsanayo, oo dee ay maaragtay sad noqoto oo muraaro dilaacdo. Waqtiga u hadhsan uu qiiro iyo tiiraanyo maaragtay ay ku wada qaataan, iyo inay koolkooliso iyo inay ilaaliso, laakiin ay ku wada noolaadaan inta waqtigiisa u hadhay farxad iyo badhaadhe iyo sidii ay weligood wada noolaanayaan oo wada joogayaan. Hadalladiiba isu yara geysgeysatay, isu yara geysgeysatay. Intii gabadhu hadlaysay, Maggie madaxeeda waxbaa dhex cararayay, bits and pieces bit, ilaa hadalkooda may maqlayne, sawir uun bay arkaysay, ma garatay, iyo dhaqdhaqaaq. Waxbay isu gegeystaa, waxbay isu gegeystaa, waxbay isu gegeystaa. Markii dambe unbay warqadii maaragtay taariikhdiisii ku qornaayeen, sawirkiisi unbay dib u eegtay. Saasay u eegtay, marna iyadii bay eegtaa, marna isagii bay eegtaa. Waxay tiri, "Wejigan waad garanaysaa, wejigan waad garanaysaa." Marna waa isagiiba. Way garatay inay iyagii yihiin, inay gabadhii tahay bay garatay. Qoraagii dhintay ee islahayd waa qoraayadaad maqli jirtayna inuu ahaa inankii ay baratay ee halkii ka daawanaysay. Excerpts xoogaaya bay akhriday dee, xoogaa adigu dhowr chapter bay dhowr xoogaa kasoo qaad qaadatay inantii oo ay akhriday. Marna way dacaayadaysaa jacaylkeedii, mar way oydaa, mar way qososhaa, mar xus yaroo adigu memorial yar iyo xus yaroo qurux badan buu adigu ahaa. Markii ay dhammaysay ee ay gabagabaysay, ay buuggii bilowday inay dadkii u saxeexdo. Intii qofee timina buug baa la wada siiyey, waayo waxay u wada badnaayeen dad iyaguba qoraayo ah oo maaragtay dee publicity usii sameynaya buugga, oo qaarna qoraay yihiin, qaarna publisher houses ka shaqeeyaan, qaar bloggers yihiin. Miis baa loo dhigayoo gabadhii ay ku fadhiistayoo dadkii baa line galayoo ay marba maaragtay qof dee u saxeexaysay buuggii. Markii Maggie turnkeedii lasoo gaadhay, waqtigeedii lasoo gaadhay, weli way ooyeysay. Markaa ilmadii baa soo dhaaftay. Markii iyadii usoo dhawaatay baa ilmadii soo dhaaftay. Ila way garanaysaa iyadu, ila way taqaana, waa saaxiib hal dhinac ah dee, waa saaxiibadeedoo kaleba moodaysaa, qofay taqaanoo kale. Markaasay gabadhiina eegto, markaasay ku tiri, "Oh, gabadhii, waad ooyeysaa, are you okay?" Markaasay tiri, "Haa." Mar bayba isilowday inay ku tiraahdo, "Adaan idinkaan idiin ooyaya, jacaylkiina iyo noloshiina aad soo wada qaadateen waa inspirational," bay ku tiri, waa himilo aada u qurux badan. Thank you for sharing, waad ku mahadsantay inaad nala wadaagto. Markaasay ku tiri, "It's already in the book anyway." And markaasay ku tiri, "Maggie, can I hug you? Ma hug ma ku siin karaa?" Markaasay ku tiri, "Haa." Dhakhtaradii way istaagtay, way ishagareeyaan. Cabaar bay Maggie iska haysatay, iska haysatay, iska haysatay. Markaasay ku tiri gabadhii dhakhtaradda ahayd, "Waan u baahnaa, aad baan hugtan ugu baahnaa, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Thank you for hugging me, I needed this, waan u baahnaa." Markaasay haddana mar kale isqabsanayaan oo isku ooyaan siday weligood is yaqaaneen. Buuggii bay qaadanaysaa, gurigeedii bay la tegaysaa, buuggii bay bilaabaysaa inay akhrido. Imika she is getting to know the real people behind that beautiful picture iyo diiradii. Waxay ogaanaysaa inay weligoodba saaxiib lilaahiya, lamaane dhab ah weligoodba ahaayeen, in labaduba ay weligood ogaayeen in midba midka kale kiisii yahay, jeexiisii kale yahay, in wuxuu ka sheekeynaya weligii aanu dhowdba ka gelin in ay iyada tahay qofkii loo abuuray, loo sameeyey, noloshiisana uu la qaadan lahaa, in uu rumaysan yahay Ilaahay ka sokow in uu nool yahay because of her, in ay nacam jacaylkeedu inuu dawo u noqday so many times, marar badan in jacaylkeedu dawo u noqday oo leukemia-dii carartay, lafaheedii u baqday. Wuxuu ku waaniyey inay dib u guursato, in jacaylka iyo kalgacalka iyo quruxda iyo wanaagga
Aanay ku qaadan keligeed ee ay ogolaato oo yeesho qof kale oo wanaagsan inuu nolosheeda soo galo, inuu rumaysan yahay inay mar kale is heli doonaan, inay jannadii isku arki doonaan, in jacaylkani ahaa mid perfect ah, dhammaystiran, in uu dareensan yahay inuu ahaa ninka adduunka ugu nasiibka badan. Se adiga Ilaahay kaa siiyey, adaan kula qaatay 31 years, 31 sannadood of my life. Markaan 5 jir ahaa baan ku bartay. Nasiib badaniya ah, nasiib badaniya ah. Yes, adduunka aan ka tago anigoo weli yar, laakiin qof aniga da-daydahi 2-3 sano hadduu ugu bato ayuu jacayl arkaaba, hadduu weliba adduunka ka tegayo isagoo dhowr iyo 30 jira. Aniguna 31 years, 31 sannadood ayaan la qaatay the love of my life. Wuxuu yidhi, ogow mar walbood aragto our favorite flower, flowerkeenii aynu adduunka ugu jeclayn, lilies, ogow inaanan kaa fogeyn. Mar walbood maqasho heesteen, "When a man loves a woman", ogow inaanan kaa fogeyn. Mar walbo aad tagto our favorite cafe, labaduba they're from Vermont. Vermont wadooyinkaynu mari jirnay, meelahaynu tegi jirnay, ogow inaan ku haysto, inaan ku hagaraynayo. Our favorite season, fall time, ogow mar walba oo aad meel maray sidoo caleemuhu sidaa usoo daataan, ku hadheeyaan, inaanan kaa fogeyn. Don't be sad. Sad ha noqon. 31 years baynu wada qaadanay. 31 years. We are the luckiest people in the world. Dadka adduunka ugu nasiib badan baynu nahay. Sidaasoo ay tahay, ballan igu qaad inaanad cidlo joogeyn, inaad waqtigaaga qof la qaadatid, in haddii Ilaahay uu ubad ku siiyo aada wax dhashid. Ha iska lumin fursadda. Alla nasiib badanaa qofkaad ku dambeyn doontaa. Another 30, 40 years, whatever ay noqoto, qof kale fursad sii. Waayo anigu ma welwelsanaya, waxaan ogahay inaynu jannadii isku helayno. I love you very much. Ogow inaad ahayd laydhka noloshayda ifinayay. Isku dayay inaan joogo. I run out of time. Waqtigiiba iga dhammaaday. Waa inoo iyo jannada. Love, jacayl, kalgacal. So many people don't understand. Dad badani maba fahmaan, wallahi maba garan karaan. Jacaylku haddaanu sidaa ahayn, haddii markaad qofkaagii eegtaba aan naxariisi kugu baahayn, aan qalbigu ku qoyin, indhuhu ku daraan darin, it's not worth it. It's not love. Jacayl maaha. Just that one person, qofkaa keliya, one person, not everyone. Just ma taaban kartid xataa ma. Yeah, obviously the certain things waa muhiim: integrity, milgo, sharaf, daacadnimo, attraction, all those things. Laakiin haddana there's waxyaaba aan la taaban karin. Jacaylkaas oo kale waxaan odhan karaa waa jacaylkii dee aad jannada isku jeclaydeen, isku taqaaneen, soulmate, your other half, jeexaagii kale. Ilaa iyo sheekadeena dambe, khayr iyo barwaaqaynu iskugu nahay. Nabad.
Share, comment, like, follow, and subscribe.